Waxa weeyaan horta tan soo birista iyo maamulada waa iyagu dee cambaareyn way qorayaan, mid kasta waa la cambaareynayaa buu leeyahay. Laakiin waan waanta qof ogol iyo qof aan qof ogol baa laga qaadanaya. Warsangeli iska daa in maamul yimaadee.
Ama ha la ogolaado ama yaan la ogolaan.
Maxamed Maxamed dee hay hadalka ii daaya, bal dee haye hadalkiiba qaadan kari maysid.
Soo gaaray diida haddaad Ay ku soco ku soco.
Marba qof kaaga soo baxay mudkii. Hadalka noo daayay. Marka aniyo habaryar, waxa weeye waan waanta waxay iman kartaa marka qofku ogol yahay oo wixii baalkeenayo. Tan way waa dhacdo dhacday. Waan waan haddii ay yimaadaan dowladaha ugu quwad badan baan laga yeelin in waan waan ay meesha timaado, waayo intii horeba waa la arkayay sooma, waa la joogay sooma, dadka baran ciidamada ay kasoo baxayeen waa la arkayay, inay intaasoo dhan marayeen meesha waa la arkayay, in ay xasuuqa la geysanayay oo baran xataa talisyadii ciidamada joogaan oo kii ugu sarreeyey joogo oo kii tababarku joogo, kii taliyayaashii Warsangeli joogaan, intaba gawaari in la soo baxsay waa arkayeen. Cidna kama ay soo daba hadlin, intaaba kama soo daba hadlin soo maa. Marka waan waan habaree jirta ma jirtee, nin kasta xiniyihiisa iyo xeeladiisu meesha gaarsiisa la isticmaalaya, ninna waan waan laga aqbali maayo. Dadka yimina way ku mahadsan yihiin.
Maya habar yar, taa waa fahmay. Idinku diida ama yeele, habar yar, Puntland ma isku day baa jira? Diida idinku haddaa rabta, laakiin isku day dhinacan Puntland iyo dhinacan waqooyi bari iyo dhinaca isimadiini iyo cuqaashiinii ka timid oo idiin timid ma jirtaa? Haba yaraatee hase badnaatee.
Maya habeen, anaga cidnoo tim aniga ma jirto. Anagu dalkayma deegaankayga baan joognaa. Halkaas maanta raggii lagu aasay, lagu xasuuqay, halkaas lagu aasay. Intii kalena waxa weye dhaawacayagina waa daweysanay. Halkaasaa lagu dabiibayaa.
Dhaawiciina xaggee geyseen? Dhaawicii xaggee geyseen?
Dhaawaca anagu Baran iyo Xingalool iyo baa la geenayay, Carmale gudaheeda lagu daweynayay, dhaawaca lagu daweynayay, laakiin iyagu dhaawacooda Ceergaabay geynayeen.
Iyaga dhaawacooda iyo dhimashadooda cid warka haysaa ma jirtaa?
Anugu kama warhayo karow, laakiin Ceergaaba sida laga sheegay cusbitaalka guud ee Ceergaaba in sideed dhaawaca ay halkaa yaalaan iyagu leeyihiin baa la sheegaya.
Waa very, marka labada maamulba waxa weeye waa ku dhex jiraan hawsha.
Annaga xagga iyaga de cid maamul ah oo annaga aanu tala ka tusmo ka qaadanayna ama aragnimo ka qaadanayna ama nabadgelyo ka qaadanayna ma jirto, oo dee markii horena nagama dhexayn, haddana ma jirto wax maamul oo naga dhex yaalay ma jirto. Laakiin dee dhakhaatiirtana meesha waanu geenayna wixii dhaawaca, laakiin inta kalena waanu waxa weeyaan dhaawacana inta badan Carmala lagu daweynayey, inta kan ina Baran baa lagu daweynayey, laakiin in kale oo intaa udhexayso ama maamul nagala shaqaynaya annaga ma jirto.
Waayo habreer, waa mahadsantahay. Jeyo, bal su-aasha inaadeer Muudgal Siciidow, Siciidow, muudgal inaadeer, dhibka iga daayo, dhib ha ila imane.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Su-aal baan rabaa tiirkaygayga.
May, waa ku siinaya, waa ku siinaya, wallahi waa ku siinaya.
Waa lagu siinayaa Siciidow, waa lagu siinayaa. Anigu waaba soo gaagaabiyaa oo dhowr daqiiqa keliya baan qaadanayaa. Horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadka halkaa ku dhintay oo walaalaha oo weliba jilib hoos la isasi ahaa, oo dad xataa Soomaalidu inta ay isdilayeen oo isxasuuqayeen, dad falal noocaasa ka suurtoobaya la islahaaba. Anigu caabshaat markaan maqlay, wallahi dad kale hadday sameeyaan xataa waxaan is oran lahaa waa dad weligood yaallo xaaraanta cuni jiray oo isdili jiray oo wax samayn jiray, waa dad kale waaba qaadan lahaa. Laakiin anigu dee suldaamada waxaas bay dad ka mid ah waxaa ku kici doona weligay niyadda xataa ma gashan. Taas waxay kugu caddaynaysaa inkaarta Soomaalida ku dhacday, inkaarta Soomaalida ku dhacday oo Soomaalida aysan isqabanayn oo qofku ausan ka fekerayn. Qofku wiilkiisii qoriga wata markuu arko oo uu yidhaahdo, "Waraa, xaggee qoriga wadataa? Waraa, maa dad laysaa?" Hadde wuuta iska yidhaahdu shaah iska doonanayaa, laakiin wiilkiisa oo ma dabagelayo. Wiilkaaga qoriga ma wadan jirin, maxaase qoriga ku kalifay inuu qaato? Qoriga ka dhig, hawsha ogow, wixii berri dhici lahaa hadda ka hortag. Soomaalida horta waxaas dhan maba gartaanba, ma gartaan. Tan kale caqligaan kugu daray, Soomaaliya magacyada dowladaha laskaga sheeg sheego ama maamulada, maamulku raba ahaado Somaliland, xitaa Jabuuti ku dar, ilaa Muqdisho, ilaa Puntland, meel walba waqooyi, waxaan waa laska sheeg sheegaa ma ahan. Qof walbana hub buu haystaa, qabiil walbana technica meelu joogta, qabiil walba technicuu leeyahay u gaara. Maalinna hadduu rabo shaatigu gashanayaa meeshaa maamulka ka jira, maalina kii qabiilku gashanayaa, maalina jifiyo hoosuba gashanayaa oo qabiilka kale uu ka degayaaba. Oo awl shanta technicada isku lahaa ama 20-ka isku lahaa laftigooda inta kala baxaan buu mid kala gashanayaa ka hooseeyo sumad gaara leh buuba gashanayaa hadduu rabo. Waa wax Soomaaliya dhan ka jirta dhinac walba oo qofkii Soomaaliya jooga uu og yahay. Waana inkaarna ugu dhacday weeye Soomaalida, inkaar ku dhacday, cuqubaa ku dhacday.
Inaadan Soomaalida ka soo deg, ka soo deg JJ, inaadan Soomaalida ka sallaankan
Aakhirana waxuma yaalaan qofkii
Soomaalida
Soomaalinimada aad saaran tahay, walaal, ka soo deg.
Adigu mareer Puntland baa tahay JJ.
Puntland soo fadhiiso.
Ha, Puntland soo fadhiisa jeje, hayna waalin, hayna waalin.
Ha.
Waan garanayaa magacaaga.
Adigu reer Puntland baa tahay.
Maya, may si guud may si guud baan si guud baan
Ha, soo noqo walaal, soo noqo.
Horta reer Puntland baa tahay laakiin adigu.
sharaxayaa waa soo
Ay, Ilaahay dartii u soo noqo.
Ha, Puntland baan Ha.
Markaa sidaa darteed baa Soomaali ku meeraysanaysaa.
May
Annagu Soomaali kama hadlayn deed. Soomaali maxaa naga galay?
Hawl guud baan ka hadlaya. Anigu qaabkan u hadlayo waa qaabkii hooyadii aabbahay igu soo ababiyeen oo sharafta lahaa, wanaagga lahaa, aragtida dheer lahaa, soomaalinimada lahaa, aqoonta lahaa, noocaas anigu u hadlayaaye.
Weliba guriga hooyadaa la aad.
Haddii si hoose iyo wax yar oo hooyada iyadoo qaawan canjalada kuu dubi jirtay, dee anu saa uma hadla dee. We different. Ha, marka muud galinaya, muudgal marka muudgal marka.
Daahiro balukaadi.
Inaadeer, cayda inaga daaya, cayda inaga daaya.
War Daahirow kaadi.
Muudgal marka.
Daahirow, Daahirow, mudgal warar jeje waadna soo noqo
Cayda inaga daaya, cayda
Marka soo noqonaya.
arrintan soo noqo meesha taala.
inaga daaya cayda.
Ha, Muudgal galinaya. Dadka afka lalama soo gadaada iska celin karin. Marka anyway, markaan usoo noqdo tan niyow, horta yes, meesha arrinta shalayta ka dhacday niyow, horta anigu weli xogteeda ma hayo. Qof kastoo lasoo qabtana dee sibuu u sheegayaa. Hadda intaan dhegeysanayay, afar wiil oo deegaanka dadka kasoo jeeda ahaa baa soo qabatay. Xoogaa meelo qaarkood ay isaga dhadhawaadeen, laakiin qofba wuxuun buu sheegaya, moogtahay, tii kale ka duwan. Marka kolley dadka waxaa laayay ciidamo ay u maleeyeen inay kala dhex gelayaan qabiilka. Ciidamadu marka waxaa laisku hayaa ma ciidamo Puntland bay ahaayeen oo dowlad ka mushaar qaata oo meel degan oo xeray ku jireen, oo xeradii ninkii xukumay iyo wixii iyo ayaga og bay ta qabiil ahaan meesha isaga dhex urursadeen oo baabuur qaateen bay ka u baxeen. Ma meel gaaray marka horeba deganaayeen? Ma ciidamo Puntland ka mid ma ahayn miyaa? Kama tala qaadan jirin miyaa? Ma meel gaaray deganaayeen? Waxaasoo xaqiiqa in maaragtay lasoo helo weeye. Runta markii laga hadlana, Puntland mid baan ku eedaynayaa, iyadoo maamul intaasoo sano jira ay tahay in qabiiladu Puntland joogaa oo jilib walba hub meel ku haysto oo markuu xanaaqo ama qabiil isku xanaaqaan oo qabiil qabiil kale ku rido, waa ku eedaynaya. Anoo reer Puntland ku eedaynaya, anoo Majeerteeno oo madaxdii ku eedaynaya. Yes, way ku eedaysan yihiin. Qofku runta ma ogta hadduu ka lexleexdo oo dee waxaan jirin iska sheeg sheego oo uu diido runta, waxba admitted siyada khaladka marka admit garaysaa wax la sixi karaa. Xaniyada iyo ragnimadana way ku jirtaa. Marka arrintaa waa ku eedaynaya aad iyo aad, laakiin hubaal wixii dhacay oo hub ah oo run ah in maaragtay lasoo ogaado ayadana way u baahan tahay. Dadkaasna waa u tacsiyeynayaa. Arrintaana horey u dhacday oo odayaal baa galay baa la yiri, laakiin si fiican waxa uma xallin. Waxaan ku eedayn odayaasha Soomaaliya oo dhan baa waxaa sameeya, oo koofiya baclayaasha oo dadka dhiigooda ka ganacsada oo Soomaalida oo dhan baana waxaa sameeya. Caydiidna garle, Calina garle, intay dadka ku kala kaxeeyaan hadhowna waa isu soo noqdaa oo wixii maaragtay meeshii ka socdaan. Marka dadka waa u tacsiyeynaya. Wax xun, aad u xun oo soomaalinimada ku xun, daaroodnimada ku xun, hartinimada ku xun baa meeshaa ka dhacay. Waa wax aad u xun weeye. Marka waa ku soo celiyey, anu cidna ma maago.
Haye, ii soo celi, ii soo celi, ii soo celi, haye.
Idhib caqliga.
Koolkooliyo waad qaadanaysaa, caqliga waan deganaya. Kelmad baan kuusii sheegay koolkooliyo. Horta kelmadda waa hadal qaadan maayo. Topiga waxaad saartaan ama raadin ku samaysaan yaa kala dhex gala ilaa maanta gurmad ma gaadhay, ciduu doono jinna ha ahaadee meeshii gurmad ma gaadhay.
Dee soo kuwii wiilkii yidhi cidi nooma imane niman dhulbahantaa maxaabiis noo keenay.
Iyo ii kale maya dadka kale Dadka kalena may waa weydiin doontaa macnaha soo qabsanaya. Qodobka aad awoodda u saar.
Maya, arrinta anaaba update ka
Qodobka kalena waxaad saartaa ciidankan baas ee la sheegayo yaa amarka siiyey, xaggay ka tirsanaayeen, xaggay ka soo baxeen, iyagoo ilan isu ekaysiinaya inay nabadayn wadaan bay wax laayeen. Labadan faktiga saara, dadkana ha loo tacsiyeeyo, Ilaahayna ha loo baryo in Ilaahay kala qaboojiyo. Aad baan idiin salaamaya.
Salaamu calaykum. Hore u soco, hore u soco, ninka la yidhaha Koolkooliyo.
Inaadan horta waa ku salaamaya caqligaay.
Maxaad waree haysaa?
Horta habeen wanaagsan, aniga habeen bay ii tahay.
Waa subax wanaagsan.
Adigana subax bay ku tahay malaya inaadeer. Marka horta dadka aad soo qabaysa cabaar baan qolka joogo oo dhegeysanaya. Anigu ilaa xalay markaan qolkaaga ka tegay ilaa maanta ilaa caawadan waxaan raadinayay information meeshaas siday wax uga dhaceen. Dhibaatadu siday u dhacday dee waa la iska ogyahay oo inta nina dhimatay iyo waa la ogyahay horta dhibka meesha ka dhacay, laakiin update baan ka raadinaya meesha. Nimanka halkan soo qabsanaya ee beesha kasoo jeedana waxaad moodaa inaysan wixii qofba uu wax kuu sheegayo, qofba wax. Waxaan la hadlay Laascaanood, waxaan la hadlay Baran, waxaan la hadlay qof jooga meesha yidhaahdo Xeregaabo, waxaan la hadlay mid jooga Boosaaso intuba ay beesha kasoo jeedaan.
Waa garta.
In adeer, horta waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey shan gaari oo ciidana in ay taliska Fiqo Fuliye ka baxeen saaka.
Fiqo Fuliya inay shan gaari ka baxeen.
Oo waqooyi barya.
Waa garta.
Oo weliba koolkayga day may maqlaysaa caqliga?
Ku soco.
Ah, waa ku salaamaya commandos. Marka horta halkaa shan gaari baa ka baxay in adeer. Meeshii waa la tegey.
Waa la tegey.
Maxaabiis intay tiradoodu tahay garan maaye, waa la isdhaafsaday oo waa laga soo kaxiyey qoladan Maxamuudka ay haysteen.
Waa garta.
Marna saddex baa laleeyahay, marna afar. Nin la yidhaahdo Jaamac Okay.
Jaamac Okay.
Oo Warsangeli oo aan u malanaya inuu Cumar yahay.
Cumar yahay.
Ma dhex degnayn oo ciidan kale kuma shaandhaysnayn. Wixii inta aan ka tego Saalax baa sixi doona. Saddex gaari baana nimankaa ka goostay. Nimankaasna gobolka tegeen waxay dhaheen wareer dhibaataa dhacday, saddex gaari baana naga maqane, ha laga daba baxo. Anigu munaafiqnimo waxaan u arkaa in laga daba tegi waayey.
Maya, sida munaafiq waxaa ah No.
Laakiin arrin kale oo siyaasada oo aan xalkaa oo beelaha beeluhuna iyaga istooniyey.
No, Nemo, no,
Suldaan Saalax waa kan hadduu leeyahay cid ba isku haya dilaysay. Suldaan Saalax waa bahog islabe. Anigu waxaan aaminsanahay beelahaas in la dayacay oo aan arrintooda la gelin, laakiin iyagu isdoonayeen. Waana idinka baxay, waana idin salaamaya aad iyo aad.
No, no, Nemo, No, Nemo, no, Nemo, in adeer waxaa dayacay ninkii amarka inuu ka daba tagay ahayd.
Bal aniga ii dhig haddaba.
Ma aha inuu magaalada dib ugu socdo, maqaaxiyaha ka sheekeeyo, inuu ciidan saaro ileen ciid niyo ku soco. Munaafaqada aniga noocaas waa aqaanay. Ku soco.
Aad iyo aad Caqligayga
Ninkaasaa bahog isla markaasa igala wareegaya intii ogaalkiisaa ku darsanaya.
Ah, bismillah.
May May anaa kasoo yaro horreeyey ninkaasna waa
Bayda. De maya, kasoo horreey maayo, bal warbixinta aanu ka hadalnay baldaa.
Okay.
Buuqna waa ku jiraa. Ha, bismillah, hadda waan salaamaya dhammaantiinba. Topigan waan rabaa inaan ku socdo. Horta tan waxa weeyaan dhammaantiin horta waan salaamaya. Habar caqli adiga ku salaamaya dhammaantiinba.
Oo ku salaamo.
Ha, wareedhe, horta shalka dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaana dee labada beelood baa isdilay. Dagaalkuna in muddo ah wuu soo socday. Abbaaro shalay anigu goob joog baan u ahaa waxaasoo dhan. Shalay 5:30 goortay ahayd oo dagaalku xabaddu ay soconayso.
Subaxnimo mise galabnimo?
Maya, Galabnimo, maqribnimo, adu galabnimo weeyaan oo dagaalku iska
Hore soo dhammaaday.
Haa, dagaalka soo dhamaaday oo markaa dhimashadu 2 iyo 6 marayso, xaggana ay 2 ka marayso, xagga kalena ay 6 ka marayso, baa waxaa yimi halkaa waxaa ka soo galay saddex gaari.
Xaggee lix ka maraysa, xaggeyse laba maraysaa?
Laba boqos laba laba ahayd, Maxamedna saddex lix bay waxay ahayd, shan bay ahayd. Halkaa waxaa ka soo galay difaaca iyaga dhabarkiisa saddex gaari iyo gaari markii hore horta ciidan baa yimi Puntland ka socda oo Warsangeli ah.
Reer Xaajigii.
Oo reer Xaaji ahaa
Inaad bal maamuudka u gashaan, ilaah baa idinku dhaariya.
Ha, oo reer Xaaji ah. Labada marka labada waa maqli waayeen, waana dhexgalna way ku guuleysan waayeen.
Ciidan reer Xaajiyaa yimid, ciidan reer Xaajiyaa yimid.
Way ku guuleysan waayeen inay nabadda dhex dhigaan. Dib markay uga soo noqdeen
Fiiri inaad halka waxaan rabaa in xoogaa lugta ii dhig. Ciidanka reer Xaajiga ah ee nimankan soo dhex gelaya labadiina reer miyaanay hub haysanin ay idinku kala caabiyaan?
Caabi ma jiro meesha, khasama yaal laba beelood oo labadaba waa hubaysan yihiin, dagaal waa ku socda meesha.
Haye, iyagu maxay wateen? Ma infantry bay ahayd?
Caabi ma iman karo
Miyaanay technica wadan?
May, way wateen. Caabina ma iman kara meesha in labada la kala damiyo oo af Soomaali lagu kala damiyo maahe, ma iman karto caabi. Qof kasta hubkiisa ciidankiisu haystaa iyo teknikiisa wataa. Halka hadalka aan uga socdaa waxa weeyaan, bointiga aan uga socdaa waxa weeyaan, halkaa waxaa ka soo galay markaa annaga difaaca iyaga dhabarkiisa saddex gaari iyo gaari waaraad ah oo ciidan saaran yahay oo shaambadihii dowladdu
Saddex technica iyo waaraad ciidan saaran yahay.
Waaraad.
Dhabarkiina ka soo galay, haye.
Haa, oo shaambadaysan oo dowladda Puntland shaambadaysan halkaasay ka soo galeen.
Dhabarkiinu marka ma Carmanuu eegayaa mise Ceergaabo?
Yaa.
Dhabarkiinu xagguu eegayaa jiha ahaan?
Maya, dhabarkeyga meesha lagu dagaalamayo qaybna xaggaas ka soo qaybna xaggaas dagaalamaysaa. Marka waxa weeyaan waa bari iyo galbeed bay kala eegayaan labada jiho.
Waa garta.
Marka xaggaasay ka soo galeen, ciidankaas soo galay. Ciidankaas marka waxa weeyaan waxay taagayeen gocad bay markaa taageen. Marka ciidankii nabadgelyada baa la moodi. Ee dadka kale Haa, bay taageen, haa, saasay u taageen maa nabad maradii calanka cadda ee calanka ahayd ee nabadda.
Gocad bay idin taagan.
Waxaa la daaya daaya, waa waxa weeyaan waa ciidankii dadka soo dhexgeli lahaa baan daaya.
Waa Puntland, waa ciidankii Puntland.
Haa, maha daaya. Saddex.
Saasay horta ku laayeen.
Waa gar.
Saddexdaa gaarina waxay ahaayeen gaari ka soo baxay taliska, nin la yidhaahdo debe, waxay ka soo baxeen taliska Baran bay ka soo baxeen. Cidi kama soo daba hadlin, sarkaal ma oran waxta gawaari baa naga soo baxsatay in dadka dhahaan bay ahayd. Inna kama soo daba hadlin, cid ka soo daba hadlin ma jirto. Gawaaridan cidda le iyo beesha le iyo cidda le waa la garanayaa. Cidda kala soo hadday la soo baxsadeen xataa waa dadka wargelin. Adduunka taleefon baa shaqeeya. Waa saddexdaa gaari baa soo goostay, afarta gaari baa soo goostay, waa la oran karaa, soo ma? Lama oran.
Absolutely, waa sax.
Haa, lama oran.
Meeqa saac bay isu jiraan?
Halkaas ka
Intaa noo raaci, meeqa saac bay isu jiraan meesha ka soo baxeen iyo meesha u yimaadeen dadka?
hadda gaari Gaari tiknika waa garanaysaa intuu socon karo dee. Waxay isu jiraan Baran bay ka yimaadeen, xagga Alaashimana waa yimaadeen. Marka intaa ay maray meesha ay bahal keenayeen marka su'aalaha badan naga daadey lama maxkamad baanu saaranay annagu xagee su'aalaha badan noo saasay ku laayeen cag taayir iyo xabad iyo BKM iyo bahalkii meel ragala dhaceen, wayna dhinteen.
Ugu dambaysa
Saasaa horta gumaadku u dhacay shalay. Sida haddii ay hawshu ahayd cid ka soo daba hadashay iyo sarkaal ka yimi iyo inta uu ka yimi midna ma uu hadlin, mana kamana soo daba hadlin. Ciidankaasu markii la daba galayna ciidan xerada ka soo baxay oo tababar ku jiray bay ahaayeen. Gawaadhidana dee toos furaha loo siiyey, intaba loo siiyey bay ahaayeen. Ma ahayn wax gagabanaya iyo wax baalkeenaya midna ma ahayn. Marka waxa yaan la iskugu sheekayn hawshaasay u dhacday wixii la maal garanaya. Caana wey ninka ciidanka soo daayay.
Isagaana ciidanka watay, generaalku isagaa ciidanka watay.
Haa, isaga wate, haa.
Okay. Ninka la leeyahay waxa weeyaan guddoomiyaha miyaa, Carmala miyaa, odaygaasi miyuu dhintay isaguna?
Wuu dhintay walaal odaygaas, haa. Dadka weliba taayirka oo dhishiika odayga ku dhacay weliba.
Dashi Allah kuu naxariisto.
Inta kalena taayir baa lagu laayay.
Odayga caaqilka ah ee la dilay isna muxuu ahaa ee garhka cas?
Adeer, odaygaas difaaca ku jiray. Markaas waxay sameynay waxyaalaha ay kamid ah sameynayaan waxaa kamid ah ragga qaar baa maanta xataa lasoo helay iyagoo geed saaran oo la gowracay, xiniyaha xataa laga jaray baa lasoo maanta lasoo helay geed saaran.
Yaa Walaal.
Ragga xataa iyagoo geed saaran baa maanta lasoo helo la gowracay baa maanta qaybtood lasoo qaaday.
Oo saddex iyo tobankan aan ku jirin ka baxsan.
Baa maanta lasoo helay. Ka baxsan.
Gowracay.
Mid baa wiil baa lasoo hal wiil weeyaan.
Marka inta la gowracaa xiniyaha laga saaray miya mise inta se yaa?
Dadka kan dee ma anu ma arag dee Hartiya Isaaq baa isleenaya wax isgowracayo xiniya iska jaray maan arki jirnay miyaan aragnay.
Marka Ninka inta la gowracay baa labada xiniyoodna laga jaray.
Haa, baa laga jaray. Marka meesha tan wax weyn baa meesha yaalla, waana sii soconaysaa taa iyo mid kala mid ah.
Okay, su-aashayda labaad ee meesha taallaa waxay tahay waagii baa idiin beriyay, koley hadda galab bay idiin tahay.
Daawo.
Maanta marka saaka soo kacdeen ilaa maanta, kolley hadda fiid bay idiin tahay baan u malaynayaa. Wax idin soo dhex galay, wax waan waan idinku yimid, wax meydka idinla aasay, dhaawiciinuna imisuu yahay? Bal intaa iiga jawaab.
Inaan waxa weeyaan dhaawac ayaga annaga waxa weeyaan lix weeye, waa shan weeye dhaawac ayagu. Markay taasu timaado dhaawac ayagu intaas weeye. Inta markay walaal timaado waxa weeye markay timaadana walaal eed waxa weeyaan caqilkay caqli ka xoroowey isku imaantinka la imanayo annaga horta isku fillayn meesha annagaa joognay. Ciddii shalay cid timina ma jirto. Maanta adigu waxa la kale wiil bay soo daayeen ah, wiil ah bay soo daayeen, qolo Dhulbaanto bina Caraala ay ka soo qaaday oo ah maxbuus, wiil maxbuus ay soo daayeen iyo saddex wiil oo afar wiil oo maxbuus ay soo daayeen maanta oo qoladaas ka soo qaaday. Maantana waa la keenay. Inta kale waxa weeyaan inaad gacali eedo habar gacaliso wax isku imaantinana anagu cidba ka yeeli mayno, anagu cidba ka yeeli mayno inaan cid isu timaado.
Maxbuusta marka maya Haba dhegeyso, maxaabiista labadaa la soo daayey, saddexdaa la soo daayey, ma maxaabiist kalaa idinka maqan?
Maya, wax kale hadda nagama maqnaan, inta kale waa joogaan.
Yaa ka soo daayey ahaa intaa ii ii xaqiiji cidda ka soo daysay.
Marka kuwa ina bihi ina soo reerkan Bihi Caraale ina reerkan Naaleeye Axmed ee ragga ka soo daayey, Ma waanwaan bay idinku dhex jiraan? Cid kale oo waanwaan idinku timid ma jirtaa? Maamulkan Puntland war ma laga hayaa?
May.
Isimadiini iyo cuqaashiini war ma laga hayaa? Waqooyi bari war ma bal ii waran, maxaa idinku soo biiray maanta?
Ha, maya eda.